أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن ابن عمر رضي الله عنهما. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan noo soo dambeeyey baabun fii tacdiimi xurumaati almuslimiin. Wa can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: almuslimu, muslimku, akhulmuslimi, muslimka walaalkii weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo walaalkiis, walaa yuslimuhu, cadowgiisana uma dhiibo. Man qofkii kaana ahaada fii xaajati akhiihi, walaalkii dantiisa dhexdeeda, fii qadaa'i xaajati akhiihi, kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaadaa fii xaajatihi, dantiisa dhexdeeda. Waman qofkii faraja ka fayda can muslimin, muslim xaggii qofkii ka fayda, kurbatan, hal kurbo, faraja allaahu, Ilaahay baa ka faydayaa, canhu, muslimka xaggiisa, bihaa, halkaas faydid sababkeeda ayuu kurbatan, kurbo uga faydayaa, kurbadaasoo min kurabi yowmi alqiyaama, qiyaamaha maalinteeda kurbooyinkeeda ka mid ah. Waman qofkii satara, astura, musliman, qof muslima, satarahu llaahu, Ilaahay baa isagana astura, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa iimaanka dadka isku xiraahi waxa uu keeni karo ayuu tilmaamayaa. Iimaanku wuxuu keenaa labada qof inaysan isdulmin, inuusan maaragtay maalkiisa ka qaadan, inuusan xaqiisa ka qaadan, inuusan cadowgiisa u dhiibin, ee meeshuu cadow u dhiibi lahay oo u gargaaro, u garab istaago. Waxaa kaloo xadiidku uu tusinayaa dadka muslimiintaahi hadday isu dangudaan in Ilaahay uu dangudayo. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana allaahu fii xaajatihi. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa muslimiintu inay maaragtay kurbada iyo culayska dadka ku yimaada qaarkood inay qaarka kale ay la wadaagaan. Wuxuu kaloo tilmaamayaa xadiidku dadku inay isu ceeb asturaan, oo maaragtay qofku qofka kale cuyuubta uu ka ogyahay haddaan wax sharciyaho u banneeyay jirinin inuusan faafin ee uu u ceeb qariyo. Marka xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin oo iimaanka isku xirayahay uu keenayo ayay intaasi ka mid tahay. Wacan ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariya xaggiisa, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: almuslimu, muslimku, akhulmuslimi, waa muslimka kale walaalkii. Qaala Albaydaawiyu, sheekhaasi wuxuu yidhi: min xaysu inahum, muslimiintoo dhani, mansuubuuna, waxaa loo nisbaynayaa, ilaa aslin, hal asal, huwa aliimaanu, oo iimaan ah, iimaankii almuujibu, waajibinaya, lilxayaati alabadiya, nolosha abadiyada la yidhaahdo. Warataba calaa haadihi alukhuwa, walaalnimadaasna waxaa ka ratimaya, almuqtadiyati, keenaysay, limasiidi shafaqati, dhimrinta siyaadadeeda, iyo watanaasuri, in laysu gargaaro, watacaawuni, in la iscaawiyo. Waxaa ka ratimaya laa yadlimuhu, inuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, ma dulminayo walaalku walaalkiis. Dulmigu bian yanqusahu, inuu ka dhimo weye, min maalihi, xoolihiisa, aw min xaqihi, ama xaqiisa, biqasbin, dhac, aw naxwi, ama wax la mida. Walaa yuslimuhu, umana dhiibo, ilaa caduwin, cadow, mutacadin calayhi, muslimka kusoo xadgudbaya, cudwaanan, dulmi darti, bal yansuruhu, waa u gargaaraya, wayadfacu dulma canhu, dulmigana waa ka difaacaya, wayadfacuhu, asaga laftiisana wuxuu ka difaacayaa, can idulmi, oo gacantuu ka qabanaya hadduu daalim yahay, kamaa sayatii, sidii noogu imaan doonta, fii xadiidi unsur akhaaka daaliman. Walaa yuslimuhu, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, umana dhiibo, ilaa caduwihi weeye, cadowgiisa u dhiibi maayo. Cadowgiisa waxaa ka mid a nafta iyo shaydaanka ka mid ah. Ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan, midda Ilaahay yiri weeye subxaanahu wa tacaala.
Man qofkii kaana ahaada fii xaajati akhiihi, walaalkii dantiisa, yacni waxuu walaalkii u baahan yahay, hadda u baahan yahay ama dib uga baahnaanaya ayuu gudayaa. Kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaadaa fii xaajatihi, dantiisa asagana Ilaaha u gudaa, jazaan wifaaqan, waa abaalmarin waafaqsan camalkiisii. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Rawa Dabaraani, wuxuu wariyey xaafidkaasi marfuucan: afdalu lacmaali, acmaasha waxaa ugu fadli badan, idkhaalu suruuri, farax la geliyo, cala almu'mini, qofka mu'minka. Kasawta, waxaad u labistay oo aad u asturtay cawratah, ow ashbacta, amaad waxaad dherjisay jawcatah, gaajadiis, aw qadayta lahu xaajatahu, ama dantiisa kalaad u gudday, markaasuu ku farxay. Acmaasha kuwa ugu fadliga badan weeye qofka walaalkaa inaad ka farxisid. Waruwiya marfuucan, waxaa kaloo la wariyey xadiid nabiga loo kor yeelay sala Allahu aleyh wasalam: man sacaa, qofkii u socda, fii xaajati akhiihi, walaalkii dantiisa, walaalkii almuslimi ee muslimka ahay, qudiyad, xaal la guday, hiya xaajadii, lahu, walaalkaa loo guday oo dantii waa uu gaaray, aw lam tuqda, ama looma gudin oo kuma guulaysan, qufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahara. Wax alle wixii dembihi oo uu la yimid, dembi hore iyo dembi dhambaba waa loo dhaafayaa dadaalkaas uu ku dadaalay walaalkii dantiisa inuu u gudo. Wa kutiba lahu baraa'ataani, laba berinimona waa loo qoraa. Baraa'atun waxaa loo qoraa inuu beri ka yahay min annaari, naar, oon Ilaahay cadaabi doonin. Wa baraa'atun min annifaaq, iyo berinimo gaalnimo hoosaad ah. Wanaaggaasoo dhan waxaa lagu gaaray kaalmaha la iskaalmaynayo oo qofku qofka walaalkii ah uu kaalmaynayo. Waman qofkii faraja fayda can muslimin, muslim xaggiiba wuxuu ka fayday, kurbatan, kurba, wax uun murug ku hayay, faraja allaahu, Ilaahay baa ka faydaya, canhu, muslimka xaggiisa, bihaa, bisababihaa, halkaas fayd sababkeeda, halkaas faydid sababkeed ayuu Ilaahay wuxuu uga faydayaa kurbatan, kurbo, taasoo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha kurbooyinkiisa ka mid a. Haddii yowmulqiyaama kurbooyinka jira ayaa ka weyn kuwa adduunyada. Marka midda adduunyadood maaragtay walaalkaa ka fayday, mid ka weyn ayaa laga faydayaa aakhiro. Waman satara, qofkii astura, musliman, qof muslima qofkii astura, satarahu Allaahu, Ilaahay baa isagana asturaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Satriga macnihiisu laba macnoo kala duwan ayuu noqon karaa. Dadka aan lagu oqoonin dhibka iyo fasaadka ee mathal wax ka dhacaan, wax horay u dhacay ayaad maaragtay waxaad ka qarinaysaa qofkii xaakimka ahay oo aadan u sheegaynin, ilaa haddaad xaakimka u sheegtid waa lagu qaadayaa. Ama macnuhu waxaa weeye qofkan laftiisaad ceeb adigu ka og tahay, ceebtiiyaad markaas u qarinaysaahoo ummaddii kalead ka wada qarinaysaa. Ama qofkana wuxuu yahay qof min dawil hay-aad ah, dadka maaragtay hay-aad kale oo madaxda ah, markaasaa gef ka dhacay, gefkiibaad marka aad u asturtay. Aqiiluu dawil hay-aat xaharaatihim, waa ka xadiidka kale nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dadka maaragtay hay-aadka iyo u saaxiibka ah oo madaxda iyo ah ha cambaarayn, ha ceebaynina, haddii gef ka dhaco u qariya. Haddii uusan gefkaas haddii loo qariyo uusan kusii fasaadayn, hadduu kusii fasaadayo si ummaddu ay iskaga ilaaliso waa la sheegayaa markaas. Laakiin qof aan fasaad iyo dhib lagu oqoonin oo saaxibul hay-a ah oo mar gefay in maaragtay la shaaciyo waxaa ka fiican in loo ceeb qariyo. Marka muminku muminka kale cuyubta uu ka ogyahay inuusan faafin, taas weeye macnaheedu. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi, ilahi rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalam: almuslimu, muslimku, akhulmuslimi, muslimka walaalkii wey. Laa yakhuunuhu, muslimku muslimka kale ma khiyaanayo, walaa yakdibhu, una been sheegi maayo, walaa yakhduluhu, ma hoojinayo. Kullulmuslimi, muslim kastaaba, calalmuslimi, muslimka kale, xaraamun, xaraam buu ka yahay. Damuhu, cirduhu, nasabkiisu waa ka xaraam inuu wax ka sheego ama xanto. Wa maaluhu, xoolihiisa inuu qaato, sharci darre ku qaato, waa ka xaraam.
Wa damuhu, dhiiggiisuna inuu daadiyo oo xaqdarri ku daadiyahay waa ka xaraam. Attaqwa, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, attaqwa, cabsidu, haahunaa, halkan weeye, qalbiguu nabigu ishaarayay. Bixasabi imri'in, bikaafi imri'in, qof kan ku filani, min ashari, sharta xaggeedana uga filani, an yaxqira, inuu Liido weeye, akhaahu, walaalkii, almuslima ee muslim ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidi, Imaamu Tirmidi, saaxibu sunan. Wa qaala, wuxuuna yidhi, xadiiun huwa xadiidku xadiiun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Xadiidkani sidoo kale muslimiinta xurmooyinkooda in la weyneeyo oo la qadariyo ayuu tilmaamayaa. Wuxuu tilmaamayaa qofka muslimka ah ee muslimka kale inuu walaalki yahay. Arrintaasina waxay keenaysaa arrinkan: laa yakhuunuhu walaa yakdibuhu walaa yakhduluhu, inuusan khiyaanin oo xaqiisa uusan ka khiyaanin, in maaragtay uusan hoojin oo uu u gargaaro, uu garab istaago. Khudlaan waxaa la yidhaahdo lama ogola. Maal waxaad awooddaa isagoo cadow soo weeraray inaad difaacdid ayaad awooddaa, markaasaad ka baaqsanaysaa. Ama maal wuxuu u baahan yahay nasiixo oo xan iyo waxyaabo lamidahu ku jiraa, markaasaad waxaad ka baaqsatay inaad uga nasiixaysid. Waxyaabahaasoo dhani hoojinay noqonayaan. Muslimkana laguma yaqaano muslimka kale inuu hoojiyo. Walaa yakdibhu, beenna uma sheego, oo muslimku muslim kale been hadal ah uma soo gudbiyo. Maxaa yeele hadalka beenta waxaa laga yaabaa inuu ku keeno qofkaas ama uu ku jirado ku cararo oo qofkii kale ka cararo, ama maaragtay uu isaguna dembigaas sii faafiyo oo uu dembaabo, ama maaragtay uu dhibaato kale dembigu uu ku keeno, waxaan leeyahay beentu ay ku keento. Marka kidbiga iyo khiyaanada iyo khudlaanka, saddexdaasa xadiidku isdaba dhigay, saddexdooduba waa xaraam. Qofka muslimka inuu muslimka kale kula dhaqmo lama ogola. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamayaa sidii xadiidkii hore qofka muslimkaa nasabkiisa, cirdigiisa waxa la yidhaahdo, iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa intaba inaan Ilaahay rakiis ka dhigin, rakiis inuusan Ilaahay ka dhigin, waana laka xaaraantinimeeyey. In qofka la Liido waa la xaaraantinimeeyey. Weliba xadiidku wuxuu tilmaamayaa dembiga qofka waxaaba ugu filan inuu qof muslima xaqiro. Sababtuna waxaa weeye lianna Allaha idaa lam yaxtaxqirhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan xaqirin Ilaahay, id axsana taqwiima khalqihi, wuxuu Ilaahay ku abuuray abuuris midii ugu toosneed. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim wasakhara lahu maa fi samaawaati waalardi kullah, wax alla waxa cirka iyo dhulka ku suganna liajlihi, addoonkan dartiisa Ilaahay u sakhiray. Wamushaarakatu gayrihi lahu fiihi biariiqi tabc. Wasamaahu musliman aw mu'minan, Ilaahay wuxuu ku magacaabay shakhsiga aad liidaysid muslim, mid hoggaansan, ama mu'minan, mid Ilaahay rumeeyey, wa cabdan, addoon Ilaahay buu Ilaahay ka dhigay. Wa jacala alambiyaa aladiina hum afdalu lmakhluuqiina min jinsihi, ambiyadii Ilaahay khalqigiisa ka doortana isaga jinsigiisa Ilaahay ka dhigay. Kaana ixtiqaarahu ixtiqaarun lima xadamahu Allahu wa sharafah. Qofku markii la Liido oo qof muslima ou Liido, liididiisaasi waxay la mid tahay isagoo liidaya wax Ilaahay weyneeyey oo Ilaahay sharifay. Marka waxaad ka hor imaanaysaa waxa weeye ficilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad mucaarad ku tahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas wahuwa min acdami adunuubi waljaraa'im, dembiyada waaweynay ka mid tahay. Xaqiridda sababaa keena, sababka ugu weyn oo xaqiridda keenayo waxaa weeye isla weyni. Qofkan haddii isla weyniy gasho waa ahlu naar. Laa yadkhulu ljannata man fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada ma galuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama qofkii in yar oo kibirihi qalbigiisa ku jiro. Kibirkana nabigu laba shay buu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: alkibru badaru lxaqi wa qamdu nnaas. Alkibru badaru lxaqi, xaqoo laga kibro, wa qamdunnaasi, iyo dadkoo la Liido. Taas weeye qof markuu ku salaamo aadan salaanta ka radin, markuu kaa hor yimaado aadan salaaminin, adoo liidaya oo kula liito. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha ummadda halaagaya ayay ka mid tahay. Qof muslima lama liidi karo, Ilaahay ma liidin subxaanahu wa tacaala, wax Ilaahay weyneeyeyna ha isku liidin.
Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: almuslimu muslimku akhulmuslimi, muslimka walaalkii wey. Laa yakhuunuhu, ma khayaano, walaa yakdibuhu, mana been sheego oo been uma soo gudbiyo, walaa yakhduluhu, mana hoojiyo, ma hoojiyo. Kululmuslimi, muslim kastaaba, calalmuslimi, muslimka kale, xaraamun, xaraam buu ka yahay. Cirduhu, nasabkiisaa xaraam ka ah, wa maaluhu, xoolihiisaa xaraam ka ah, wa damuhu, dhiiggiisa inuu daadiyo ama dilo ama uu maaragta dhaawaco, intuba waa ka xaraam. Attaqwa, cabsidu muctabarka ahi, haahunaa, halkaanay ahaatay buu yidhi nabigu, qalbigu ishaaray sala allahu calayhi wasalam. Bixasabi imri'in, qofka waxaa ku filan, min ashari, sharta xaggeedana uga filan, an yaxqira, inuu Liido, akhaahu, walaalkii, almuslima ee muslima. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidi, wa qaala, wuxuu yidhi xadiidun Xasan, waa xadiid wanaagsan. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, xadiidkan asagaa laga wariyey, wuu soo gaabiyey sheekhu. Canhu can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, hees xasdinina, walaa tanaajashuu, hees fallisinina, walaa tabaqaduu, haysu caroonnina, walaa tadaabaruu, haysu daba jeedinina, walaa yabic, yousan gadin, bacdukum, qaarkiin, calaa bayci bacdin, qaarka kale beeciis. Wakunuu ahaada, cibaadallah, yaa cibaadallah, Ilaahay addoomihiisow, ikhwaanan, walaalo ahaada. Almuslimu, qofka muslimka ahi, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii weyn. Laa yadlimuhu, ma dulminayo, walaa yaxqiruhu, mana liidayo, walaa yakhduluhu, mana hoojinayo. Attaqwa, cabsidu, haahunaa, halkan ayay ahaatay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wayushiiru, wuxuuna ku ishaaray, biyadihi, gacantiisa shariifada ah, ilaa sadrihi, xabadkiisa, alaaa maraatin, saddex jeerowna nabigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam. Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Bixasabi imri'in, qof waxaa ugu filan, min ashari, sharta xaggeeda, an yaxqira, inuu Liido, akhaahu, walaalkii. Almuslimu, muslimku, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii weeye. Aan halkaas ku laabto. Kullulmuslimi, muslimka dhammaantii, calalmuslimi, muslimka kale korkiisa, xaraamun, xaraam buu ka yahay. Damuhu, dhiiggiisu waa ka xaraam, wamaaluhu, xoliisuna waa ka xaraam, wacirduhu, nasabkiisuna waa ka xaraam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa xadiidkanna warinaya. Axkaam fara badanaa xadiidkani tilmaamaya. Xasadku inuu xun yahay ugu horeysa, saa darteed nabigu waa nahiyey sala allahu calayh wasalam, hays xasdinina. Xasadka waxaa la yidhaahdaa tamanii zawaali nicmati lmaxsuud, qofka markaas la xasdayo nicmada uu haysto in Ilaahay ka qaado inaad jeclaysatid. Waxaa ka duwan oo wanaagsan khibda waxa la yidhaahdo, kamasho ama majeerasho. Majeerashadu waxa weeye tamanii mithli tilka nicma maca baqaa'iha lisaaxibiha. Nicmo qof haysto uu ku dheeryahaad aragtay, markaasaad waxaad jeclaysatay nicmadaasoo kale inaad heshid, adoon jeclaan in qofkaas laga qaado. Laakiin mar haddaad jeclaatay qofkaas nicmada uu haysto in lagugu soo wareejiyo, asaga laga soo qaado, waa midda aan la ogolayn oo sharciga Islaamka uusan ogolayn. Wa wajhu dami lxasadi wa qubxuhu, wuxuu yidhi dembi macnaa xasadka xumaantiisa qaabkiisu, annahu ictiraadun cala Allahi tacaala, inuu yahay weeye ka hor imaansho Ilaahay laga hor imaanayo, wa mucaanadatun lahu, diidis Ilaahay xaqiisii la diidan yahay, xaysu ancama calaa gayrihi, qofkan wax xasdaya qofaan ahayna Ilaahay u nicmeeyey, maca muxaawalatihi, kanina wuxuu isku dayayaa naqda ficlihi, Ilaahay wixii uu sameeyey oo nicmadaas uu baxshay ah burinteeda, wa isaalata fadlihi, fadliga Ilaahay inuu zuuliyo ayuu jecel yahay. Taasaa keenaysa xumaanta uu xasadku leeyahay. Wa mima yuudixu dulmah, qofka xaasidka dulmigiisa waxyaabaha caddaynaya waxaa ka mid ah annahu yalzamuhu, qofkan xaasidka waxaa waajib ku ahay an yuxiba limaxsuudihi, qofkuu hadda xasdayo inuu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wahwa isaguna laa yuxibu lahaa, naftiisa uma jecla, zawaalu nicmatiha, in nicmadiisu ka zuusho. Faqad asqada xaqa maxsuudihi, qofkii uu xasdaya xaqiisii uu riday, maca maa fiihi, isagoo waxaa ku sugan micigiisa, min tacabi nafsi, Wa xusniha min gayri faa'idatin wa bidariiqin muxaramin. Dhib badan uu ku jiraa qofku hadduu xaasid yahay. Markuu arkaba nicmo maxsuudkii leeyahay, waa tiraanyoonaya, naftiisiyuu dhibayaa, wax faa'iidaana uguma sugnaa, weliba waa xaraam. Fa huwa tasarufun radii, waa tasaruf liita wey. Walxasadu aqsaamun, qaybuu noqdaa xasadku. Fa minhum, waxaa ka mid a xaasidiinta, man yasca, qof u socda, bilisaanihi, carabkiisa, iyo wiyadii, gacantiisa ayuu wuxuu ugu roorayaa, fii naqli nicmati lmaxsuudi, qofka la xastay nicmadiisa in laga raro, linafsihi, asaga loo soo raro, ow liqayrihi, ama cid kale la siiyo. Wa huwa akhbathu anwaacih, noocyaashiisa nooca ugu liita wey. Wa minhum man laa yasca fii dalika, qof aan sidaas aan ahayn na waa jiraa buu leeyahay. Fa hada kayru aathimin, in maaragtay uu dembaabo qayrkiiba uu noqonayaa haddii sidaas uu noqdo. Kama qaala alxasanu albasriyu, bal warada marfuucan min wujuuhin daciifa, wadaahirun ana maxalahu in cajaza can isaalati alxasadi min nafsihi bian jaahadaha fi tarkihi ma stadaaca, bikhilaafi man yuxadiثu nafsahu bihi ikhtiyaaran maca tamani isaalati nicmati almaxsuudi, fahada laa shaka fi ta'hiimihi bal tafsiiqihi. Waminhum man yasca, waxaa kaloo ka mida mid u soconaya, fii xusuuli mithli lmaxsuudi calayhi, qof uu ordayaa midkan hadda uu xasdayo inta uu haysto oo kale inay usoo xasisho. Fahada xasanun in kaana fi lumuuri addiiniya, faqad tamana shahaadata sala allahu calayhi wasalam fi sabiili illah, walaa xusna fiihi fi lumuuri addunyawiya, umuurta diiniga unbay waxgashaa. Walaa tanaajashuu, haysfallisinina, sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Najshiga dibow Imaamu Nawawi ka fasiri doonaa. Qof baa suuqa badeeco keentay, badeecadiiyaa marka la naadinaya, marka qofaa imaanaya, markaasuu badeecadii qiimo kusii darayaa. Inuu gatana ma rabo, laakiin wuxuu rabaa dadka kale oo beecu ku jiro inuu khiyaano rabaa oo uu ku fogeeyo qiimaha badeecadaas. Najshiyaa la yidhaahdaa, waa falis, faliskuna waa xaraam. Sababtuu xaraam u noqday waxay tahay liannahu qishun wa khadaac, waa qishi wax laysu qarinayo iyo khiyaano, labadooduna waa xaraam. Sidaasuu xaraam ku noqday. Marka walaa tanaajashuu, hisfallisinina. Markii labada qof beeca ay ku heshiiyaan, inaad maaragtay u dabamartid oo adigu aad fallistid oo maaragtay aadan adoon beec rabinin aad dhaqaalihii ku fogaysid, waa xaraam. Walaa tabaaqaduu, haysu caroonnina, yacni asbaabulbuqdi ha la imaanina, asbaabulbuqdi ha la imaanina, waxaad aad maaragtay isku nacaysaan. Haysu caroonnina marka la leeyahay waa qofkii aan loogu caroonaynin Ilaahay dartii. Haddii qofkan lagu arko dembi Ilaahay uu ugu caroonayo ee markaas aad dembigaas dartii aad ugu carootid, taasuu iimaankay ka mid tahay. Man axaba lilaah wa abqada lilaah wa acdaa lilaah faqad istakmala aliimaana. Xadiidku waa ka sidaas ahaa. Qofka Ilaahay dartii qofka u jeclaada inta ku arko wax wanaagsan oo Ilaahay ku jecel yahay, Ilaahay dartii qofka u nabcaada inta ku arko wax Ilaahay ku necab yahay, wuxuu bixinaya Ilaahay dartii u bixiya, sifaadkaas qofkii laga helay iimaankii waa dhammaystirtay yuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka buqdiga la diidayahay waa midka dunyawiga maahane, Ilaahay dartii haddaad qofka u nacdid inta ku aragtid dunuubow ku jiro oo Ilaahay ku nacay, markaas dhib ma lahan wey. Walaa tadaabaruu, haysu daba jeedinina. Qadiicada waxaa la yidhaahdo ha samaynina, yaan qof qofka kale uusan ka jeesanin. Xuquuqdii islaamka meesha ka baxaysa, in laysu kaalmeeyo, in la iscaawiyo, inaan 3 maalmood ka badan aan maaragtay kale hadalka la isla dhaafin oo warka la kala daysan, waxyaabahaasoo dhan oo xuquuqdii muslimiinta ahaa meesha ka baxaysa haddii dhabarka la isu jeedsho. Walaa yabic, yuusan gadin, bacdukum qaarkiin, calaa bayci bacdin, qaarka kale beeciisa. Kanina kii hore fallisow ahaaye, midkane waa beec rasmiya. Laba qofaa wax kala gadatay, kii baayic ahaayad inta u timid yaad waxaa tidhi qiimaha uu kaaga gaday badeecadaas ka badan anaa kaaga gadaya, ka bax beeci. Zamanul khiyaarowna ku jiraa, waa uu ka bixi karaa. Sidaasoo kale waxaa weeye beec xaraama. Waxaa la mida mushtariga inta u tagtid kii soo iibsaday inaad tidhaahdid badeecada qofku inta uu kaa siiyey, badeecadan badeeca lamid ahaan intaas ka yar kaa siinaya ee maaragtay ka bax beeci, iyaduna waa la mid.
Haddaad baayica xaggiisa ka timid iyo haddaad ka timid mushtariga xaggiisa, waa isku xugum. Beec dhacay inaad u daba martid qof walaalkaa ah ma bannaana. Wakunuu ahaada cibaadallah, yaa cibaadallah, Ilaahay addoomihiisow, ikhwaanan, walaala ahaada. Iktasibuu maa tasiiruuna bihi ikhwaanan, waxaad walaalo ku noqonaysaan kasbada, mima sabaqa dikruhu wagayruhu mima yadcuu, oo ugu yeeraya, ila alulfati, isu dumid, wayamnacu, diidaya, min annafrati, kala cararidda. Macnuhu waxaa weeye tacaawanuu, iscaawiya, wa tacaasharuu, iskula mucaamala, mucaamalat alikhwati, walaalaha mucaamalkoodoo kale, wa mucaasharatahum, iyo dhaqankoodoo kale, filmawadati, jeclaanshaha dhexdiisa aad ku wada dhaqmaysaan, iyo warifqi, dhimrinta, iyo washafaqa, iyo walmulaadafa, isku macne, iyo watacaawuni, caawinta, filkhayri, khayrka laysku caawiyo, maca safaa'i alqalbi, qalbigiyo saafiya, walnasiixa bikulli xaalin, xaalad kasta oo laysu naseexeeyo. Waxyaabahaasa waxay keenayaan walaaloo kale in la noqdee kasbada. Almuslimu, muslimku, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii weeye, liannahumaa lijamci diinin waaxidin lahuma, hal diinoo kulminaya darti yashbahaa, waxay u ekaadeen, alakhawayni almujtamicayni fii wilaadatin, laba wada dhalatay oo dhalya ku kulantay, min sulbin, hal dhabaray ka soo wada baxeen, waa isku aabe, aw raximin, ama waa isku hooyo, ow minhumaa, ama waa isku aabbiyo hooyo. Bal ilukhuwatu diiniya, walaalnimada diiniga ahi, acdamu, iyadaa ka weyn, min alukhuwati alxaqiiqiya. Sababtu waxaa weeye lianna hamarata haadihi, walaalnimada dhalyada miraheedu, dunyawiya, waa adduunka lagu mucaamilaa, wa hamaratu tilka, walaalnimada diiniga miraheeduna, ukhrawiya weeye, aakhirana adduunka way ka qiimo badan tahay. Almuslimu akhulmuslimi laa yadlimuhu, ma dulminayo, walaa yakhduluhu, waxaan leeyahay, walaa yaxqiruhu, mana liidayo, walaa yakhduluhu, mana hoojinayo. Attaqwa, cabsidu, haahuna, halkaanay ahaatay. Wayushiiru, wuxuu nabigu ishaaray, ilaa sadri, xabadkiisa, alaaa maraatin, saddex jeer. Bixasabi imri'in, qof waxaa ku filan, xasabku waa bimacna alkaafi, bixasabi imri'in, kaafi mri'in, qofka waxaa ku filan, min ashari, sharta xaggeedana uga filan, an yaxqira, inuu Liido, akhaahu, walaalkii, almuslima ee muslim ah. Kululmuslimi, muslimka dhammaanta, cala lmuslimi, muslimka kale korkiisa, xaraamun, xaraam uu ka yahay, damuhu, dhiigiisu waa ka xaraam, wamaaluhu, xoolihiisu waa ka xaraam, wacirduhu, nasabkiisu waa ka xaraam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye, Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey, radia Allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: annajashu walkeedii wey annajashu, najashku an yaziida, qofku waa inuu ziyaadiyo, fii thamani silcatin, badeeco lacagteed, badeecadaasoo yunaadaa calayhaa, dusheeda lagu naadinayo, fi suuqi, suuqa, iyo wanaxwihi, wixii la midoo meelaha wax lagu kala gataa. Walxaal buu ziyaadinayaa, laa raqbata, jeclaansho, lahu, qofkaas ziyaadinaya usugu sugnayn, fii shiraa'ihaa, badeecada gadashadeeda. Bal yaqsidu, wuxuu u qastayaa oo qasadkiisu yahay, an yaqura, inuu kadiyo, hayrahu, kayrkii oo bec ku jiro. Wahada, taqriirkaasina, xaraamun, waa xaraam buu yidhi dhinaca sharciga Islaamka, hadduu qofku og yahay xaraam wey. Watadaaburu, walaa tadaabarudaasa asagana laga qaatay. Watadaaburu, isu dabajeedintu, an yucrida, qofku inuu ka jeesto, can ilinsaani, insaanka xaggiisa uu ka jeesanaya isagoo liidaya. Wayahjurahu, waana ka haajirayaa 3 maalmood wax ka sarreeya. Wayajcalahu, iyo inuu ka yeelo insaankii, ka shay, shaygii oo kale, alladii, shaygii, waraa'a dahri, dhabarka, iyo waduburi, dabada gadaasheeda ahaaday. Sidaasoo kale ayuu ka dhigayaa, wax qiimaaba uma uu arko. Kaas weeye hijrada aan la ogolayn 3 maalmood ka badan inay dadka muslimiinta ay ku kala maqnaadaan. Wacan Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, can nabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaynayo iimaan kaamila, axadukum, qofkiin, xataa intii yuxiba, uu kala jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa shay, shaygaasoo yuxibu, uu la jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa. Muttafaqun calayh. Xadiidkani waa xadiid weyn, macaani badanoo fiqhigana wuu kulminayaa. Midaarkiisuna waxa weeye guud ahaan uu tilmaamayo mu'minka iimaankiisa uu kaamil yahay waa qofka laga helo walaalkii inuu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Qaala alculamaau fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan ay yidhahdeen culammadu, Min alfiqhi, fiqhiga xaggiisa, ana almu'mina, mu'minku, maca almu'mini, mu'minka kale micigiisa, ka nafsi lwaaxidati, hal naf oo kale wey. Fayanbaqii, markaasaa waxaa owlaa, an yuxiba, inuu la jeclaado, lahaa nafta, maa yuxibu linafsihi, wuxuu nafsadiisa la jecel yahay, min xaysu meelo inahaa iyadu nafsun waaxida, naftiisa iyo nafta kale waa hal nafay xisaaban yihiin. Kamaa fi lxadiidi, sida xadiidka kale kusoo aroortay, almuslimuuna kaljasadi alwaaxid, muslimiintu waa hal jiroo kale. Marka naftaada waxaad la jecesho khayra la jeclaaw, waxaadan la jeclayn oo sharana ha la jeclaan qofka mu'minkaasi. Halkaasaad ku nabadgelaysaa, iimaankaaguna uu ku buuxsamaya. Hada min kamaali liimaan. Wacan Anasin, Anas xaggiisa waxa laga wariye, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum, qofkiin, ay iimaanan kaamilan wey, iimaan dhammaystiran, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu, wuxuu la jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa. Muttafaqun calayhi. Wa canhu, waxaa kaloo Anas binu Maalik laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi. Weli waxaan ku jirnaa axaadiistii tilmaamaysa xurmatu lmuslim. Unsur, u gargaar, akhaaka, walaalkaa, daaliman, mid wax dulminaya, kaana ahaaya. Kaana go-an khabarkeedii weeye, kaanadii isimkeediia isla go-an, inkastoo meelihii ay go'naay oo in iyo low gadaasheeda aysan ahayn, haddana taqdiirka sidaasaa ku wanaagsan. Daaliman, mid wax daalim, wax dulminaya, kaana ahaya, aw amase madluuman, mid la dulmiyey. Faqaala rajulun, markaasuu nin wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ansuruhu, walaalkay waa u gargaarayaa, idaa waqtigii baan u gargaarayaa, kaana uu ahaado, madluuman, mid la dulmiyey, oo dulmigii aan ka difaacayaa, xaqiisina waa u raadinaa. Ara'ayta, iiga waran, in kaana, hadduu walaalku yahay, daaliman, mid wax dulminaya, kayfa, sidee baan ansuruhu, anigu u gargaarayaa? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: taxjuzuhu, waxaad ka mancinaysaa, ow tamnacuhu, shakuraawi labada eray midka u maqna waana isku macne, waxaad ka mancinaysaa min adulmi, dulmiga uu samaynayo. Fa ina daalika, mancintaas gacanta laga qabto dulmiga uu samaynayey, yaa nasruhu, gargaarkiisa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa qofka walaalka ah hadduu madluum yahay inaad dulmiga ka difaacdid, naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa. Haddii lagu soo xadgudbay, insaanka ku soo xadgudbay, ka celi tabartaadu hadday dhan tahay. Haddii xaq ka maqan yahay oo uu sidaas madluum ku yahay, xaqiisii u raadi. Haddii uu daalim yahaa soo hartay, gacantaad ka qabanaysa dulmiga, taasaa waxay u tahay gargaar. Daalimun linafsihi waligayrihi wey, naftiisiina dulmi buu ka gelayaa oo cadaabuu u waajibinayaa, ummaddii kalena waa dhibayaa. Marka labada marba in gacantiisa la qabto ayaa xaqu ku jiraa. Laakiin hadduu daalim yahay ee aad maaragta qaraabanimo ama saaxiibtinimo ama maaragta inaad isku meel uun siyaasad ka soo jeedaan aad ugu kaalmaysid, laba daalimaad noqonaysaan, adiguna daalim kalaa tahay. Marka ugu dambaysana waxay u badan tahay in Ilaahay kugu sallado adiga. Man acaana daaliman salladahu allaahu calayhi, xadiidkii Ibnu Casaakir, qofkii daalim u kaalmeeya asagaa Ilaahay ku salladaa. Marka dambe adduunyada intaa joogtid yaa Ilaahay kugu salladaya. Wacanhu, waxaa laga wariyay Anas bin Malik radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: unsuruu, gargaar, akhaaka, walaalka, daaliman, mid wax dulminaya, kaana ahaaya, ow amase madluuman, mid la dulmiyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisa, ansuruhu, walaalkay waa u gargaarayaa, idaa kaana, markii uu yahay, madluuman, mid la dulminayo. Ara'ayta, iga waran, in kaana, haddii uu yahay, daaliman, daalim, kayfa, sidee baan ansuruhu ugu gargaarayaa? Fa kayfa ansuruhu? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: taxjuzuhu, waxaad ka mancinaysaa, oo tamnacuhu min adulmi, dulmiga xaggiisa, fa ina dalika, mancintaasaa, nasruhu, gargaarkiisa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Wacan Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: xaqulmuslimi, muslimka xaqiisu, cala lmuslimi, muslimka kale korkiisana ugu xaq ah, khamsun, shan wey. Raddu salaami, salaamta inuu ka radiyo, wa ciyaadatu lmariidi, markuu jirado inuu soo booqdo, waitibaacu ljanaa'izi, janaasooyinkooda inuu raaco muslimiinta, wa ijaabatu dacwati, U yeeritaanka inuu ajiibo, hadduu casuumo inuu maaragta ka aqbalo, dan sabab sharcigi jirin oo lagu diido. Wa tashmiitulcaadisi, kii hindhisay u ducayntiisa. Shantaas ayaa muslimiintu isku leeyihiin, muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin wahabata, waxaa ku sugnaada fii riwaayatin, riwaaya, riwaayadaasoo limuslimin, imaamu Muslim u sugan, xaqulmuslimi, muslimka xaqiisu, xaqaasoo calalmuslimi, muslimka kale korkiisa ahaaday, sittun, lix wey. Idaa waqtigii laqiitahu aad la kulantid walaalkaaga muslimka, fasallim calayhi, dushiisa salaan. Waidaa dacaaka, hadduu ku dalbana oo uu kuu yeedho, fa ajibhu, ajiib. Waida stansaxaka, hadduu kaa nasiixo dalbo oo uu kaa khayrmiir dalbana, fansax lahu, asagii u naseexay. Waidaa cadasa, hadduu hindhisana, faxamid allaaha, oo uu Ilaahay ku xamdiyo, fashamidhu, u duceey. Waidaa marida, hadduu jiradana, facudhu, soo booqo. Waidaa maata, hadduu dhintana, fatbachu, raac oo janaasadiisa ha ka harin. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa labadiisa riwaayadoodba, riwaayada koobaad oo muttafaqu calayhiga oo Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen iyo riwaayada Imaamu Muslim, dhammaan waxay tusinayaan xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin qaybo ka mid ah, qaybo ka mid ah xuquuqdaas yaa meesha ku jirta. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulka Ilahi wuxuu yihi: xaqulmuslimi, muslimka xaqiisu, xaqaasoo cala lmuslimi, muslimka kale korkiisa ahaaday, khamsun, shan wey. Raddu salaami, salaamta radinteeda waa waajib. Haddii lagu salaamo inaad radisid waajib ayay noqonaysaa. Wa ciyaadatu lmariidi, qofka jiran soo booqashadiisa, ma fardu kifaaya mase waa sunno ayaa iyamadu isku khilaafaan, waxaana raajixa inay sunno tahay. Waitibaacu ljanaa'izi, janaasooyinka saagootintoodoo la raaco oo maxalkeedii laga raaco ama maxalu salaad, waa sunno xoog badan wey. Wa ijaabatu dacwati, yeeritaanka ajiibidiisa, waliimatulcursi hadday tahay shuruudda fiqigu ay tilmaamaanna la helo, waa waajib. Haddii ay tahay inta kale oo maaragta martiqaadyada kaleana waa sunno. Wa tashmiitul caadisi, kii hindhisay u ducayntiisa, barako iyo khayra loogu ducaynayaa. Oo maalan markii uu inta hindhiso oo Ilaahay ku xamdiyo, yaad waxaad leedahay: yarxamuka Allah in xamidta Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto haddaad Ilaahay ku xamdisid. Haddii maaragtay saas aad ku tidhaahdidna, isaguna wuxuu kuu leeyahay: yahdiika Allaahu wayuslixu baalak, adigana Allah ku hanuuniyo, qalbigaagana Allah hagaajiyo. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin wawarada, waxaa ku soo aroray fii riwaayatin, riwaayo dhexdeed, riwaayadaasoo limuslimin, Imaamu Muslim u sugnaatay oo asagu gooni u wariyey oon Bukhaari la wadaagin: xaqulmuslimi, muslimka xaqiisa, xaqaasoo calalmuslimi, muslimka kale korkiisa ahaaday, situn, lix weeye. Marka riwaayadii horena shan ay ahayd, riwaayadan waa lix, xalay dheertahay. Idaa waqtigii laqiitahu aad la kulantid qofka muslimkaa, fasallim, salaam caleyhi, isaga dushiisa. Horeyna waxaana lakugu soo sheegay haddii uu ku salaam inaad ka radinaysid. Marka salaamta inaad adigu ku bilowdid iyo inaad asagu kugu bilaabo, labadoodaas mid wey. Hadduu kugu bilaabana ka radi, haddii uusan kugu bilaabinna adugu ku bilaab wey. Waidaa waqtigii dacaaka uu ku dalbo oo uu kuu yeerana, fa ajibhu, ajiib. Waida stansaxaka, hadduu kaa nasiixayn dalbo oo uu kaa khayr miir dalbana, fansax lahu, isagii u naseexay. Waidaa cadasa, hadduu hindhiso oo faxmidallah, Ilaahay uu ku xamdiyo, fashammithu, u ducay. Waidaa marida, haddii uu jirado, facudhu, soo booqo. Waidaa maata, hadduu dhintana, fatbachu, raac. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa xadiidkaas wariyey. Wa can Abi Cumaarata, Abuu Cumaara waxaa laga wariyey, saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo Albaraa ibni Caazib ah, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi saxaabiga reer Ansaar: amaranaa, wuxuuna faray rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bisabcin, toddobo. Waa toddoba xaqoo la isku leeyahay. Xadiidka hore dhinacaas ka waafaqsan yahay. Wanahaana, wuxuu naga nahiyey nabigu sala allahu calayh wasalam can sabcin, toddoba kale. Toddoba shayna waana faray, toddoba shayna waa naga nahiyey. Marka xadiidku sidaas wuxuu ku kulminayaa alma'muuraat waalmanhiyaat. Amaranaa, wuxuuna faray rasuulka Ilaahay biciyaadati almariidi, qofka jiran soo booqashadiisa, waitibaaci ljanaa'izi, iyo janaasooyinka raacitaankooda oo la sagootiyo ilaa la aasana lala joogo, wa tashmiiti alcaadisi, kii hindhisay u ducayntiisa, Wa ibraarilmuqsimi, qofka dhaartay u baarinimo samayntiisa. Waxaan ku dhaartan Ilaahay ugu dhaaranayaa inaad waxaas waxaasa samaynaysid haddii uu yidhaahdo, haddaan wax maanicihi jirinin inaad samaysid weeye, oo asaga u baarinimo samaysid oodan ku kalifinin uu asagu maaragtay kafaaro bixiyo. Wa nasrilmadluumi, kii la dulmiyey loo gargaaridiisa, oo dulmiga markaas aad uga gargaartid ood ka mancisid dulmiga lagu hayo. Wa ijaabati daaci, iyo kii ku yeerayoo ku dalbay ajiibidiisa. Wa ifshaai salaami, iyo salaamta faafinteeda, oo qofaad garanaysid iyo qof aadaan garanaynba aad salaantid, waa sunno. Waxyaabahani toddobadaasuuna faray. Wanahaanaa, wuxuu naga nahiyey rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam can khawaatiima, faraatigyaal, aw amase can takhatumin, shakuraawi wey, can takhatumin, ka faraatig yeelasho, bidahabi, dahab laga faraatig yeesho, waa ragga xaggooda. Wa can shurbin, cabitaan xaggina wuu naga nahiyey, waa midda labaad, biaaniyati alfidati, fidada weelasheedana wax lagu cabo, rag iyo dumarba waa ka dhexeeyaan taasina. Wa can ilmayaathiri, baridhowryadii xaggoodana, can isticmaali ilmayaathir, baridhowryada isticmaalkoodii xaggiisana wuu nahiyey, mayaathirtii alxumri ee gudguduudneed. Mayaathirtu waxa weeye, gadaal uu ka fasiri doona, jamcu maytharatin weeye, xariirta wax laga sameeyo oo maaragtay fardaha iyo koorahooda layska xijiyo oo ku fariisto qofka maaragta faraska wada. Haddii uu neef geela wadana heeryadiisa la kor saaraa oo waxaa la iska xijiyaa qofka raakibka ah laga xijiyaa heeryada. Marka mayaathira la yidhaha, jamcu maytharatin wey. Maytharadu waa shaygaas xariirta laga sameeyo, waa xariirnima waxa loo diidayahay marka. Wa can lubsil wa can ilqasiyi, dharkii xariirta ahay oo Qasa magaalada la yidhaahdo loo nisbeeyey xaggiisana waa la nahiyey, nabigu waa nahiyey sala allahu calayh wasalam. Magaalo Masar ku taalla oo Qasa la yidhaahdo, dhar ay samayn jirtay magaaladaasi oo xariirta laga sameeyo weeye. Wa can lubsil qasiyi, xariirtii loo nisbeeyey magaalada Qasa isticmaalkeedana wuu nahiyey. Wa can lubsil xariiri, xariir ku labisashadeeda xaggeedana wuu nahiyey, waa caam midda dambe. Walistabraq, iyo xariirta adadag, wadiibaaj, nooca diibaajka la yara iyaduna xariirta, kuwaasoo dhan nabigu waa nahiyey sala allahu aleh wasalam. Waa toddoba. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay xadiidka. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray oo maaragtay Imaamu Muslim uu leeyahay, riwaayadaas keligiisaa wariyey Imaamu Muslim. Wa fii riwaayatin limuslimin inuu ku daray ahayd. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, tii hore muttafaqu calayhi ahayd, midaan Imaamu Muslim aa keligiisii wariyey. Wa inshaadi daallati, baadida baafinteeda na nabigu wuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Inshaadi daalla ayaan halkaas ku celiyo, toddobadii hore la socotaa. Wa inshaadi daallati, iyo baadida heybaarinteeda ama baafinteeda. Zaadaha, raawigu wuxuu ku ziyaadiyey inshaadu daallada fi sabci luwali, toddobadii hore oo laysfaray baadida in maaragtay la baafiyo oo baadidaasaan arkay ayay ka maqan tahay la yidhaahdo, inshaadu daalla. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: almayaathiru, wa can ilmayaathiridii raba inuu fasiro. Almayaathiru maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa biyaa'in ya, yadaasoo muhanaatin laba dhibcood loo yeelay, min taxti hoosna laga dhibceeyey, yadaasoo qabla alifi, alifta horteeda ahaatay. Maya ayaa laleeyahay, maya iyo wathaain, thadaasoo muhallahatin saddex dhibcood loo yeelay, taasoo bacdaha alifta kasii dambaysa, mayaathir. Wahya iyaduna jamcu maytharatin wey. Wahya maytharadu shay-un waa shay kaasoo yutakhadu laga samaysto, laga yeesho, min alxariiri, xariirta xaggeeda. Wayuxshaa, waxaana lagu cubaaho laga buuxiyaa, qudnan suuf aw hayrahu, ama suuf waxaan ahayn yaa lagu shubaa. Waayahay. Wayujcalu, waxaana la yeelaa, fi sarji, kooraha dhexdooda, waa dhinacii fardaha, iyo wakuurilbaciiri, neefka geela heeryadiisa, wax korka laga saaro geela marka lagu fadhiisanayo. Yejlisu, xaal uu ku fadhiisanayo, calayhi maytharka korkiisa, alraakibu, qofka markaas faraska ama neefka geelaa saaran.
Marka kuurku waa raxliga weeye, raxlulbaciirka weeye, waa heryada la saaro neefka geela. Sarjiguna waa heryadii la saarayay faraska oo kooraha la yidhaahdo. Walqasiyu qisina waa la yidhahdaa, hoos dhig iyo kordhig labadaba waa la akhriyaa. Luqawiyiinta iyo muxadisiinta labadoodu kordhig iyo hoos dhigay kala akhriyaan. Walqasiyu maqru'un waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi Imaamu Nawawi dhinaca dabdiga bifatxi lqaafi iyo wa kasri siini almuhmala, aan la dhibcayn, siintii almushadadati haddana la shiday. Qasiyi ayaa la leeyahay ama qisiyi, qaafka in la kordhigo. Cafwan, aan kugu celiyo, kordhig keliyahu dabdinaya. Walqasiyu bifatxi lqaafi wa kasri siini, qasiyu. Wuxuu yidhi bifatxi lqaafi halkaasuu ka qabtay cala saxiixi lmashhuuri wey. Qaala almusanifu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, wa bacdu ahli lxadiidi yaksiruhaa, ahluxadiidka qaarkoodna waa hoos dhigaan. Qaala Abu Cubayd, sheekhaas luqawigaah, wuxuu yidhi ahlulxadiidi, ahluxadiidku yaksiruunaha, waa hoos dhigaan, qisiyay yidhahdaan qaafka. Wa ahlu Misra, reer Masarna oo magaaladan ay ku taallana, yaftaxuunaha, waa kor dhigaan qaafta oo qasiyayay yidhaahdaan. Waahiya qasiga la nahiyey hiyaabun dhar weeye, taasoo tunsaju laga sameeyo min xariirin, xariir iyo wakataanin laas, labadaasaa laga sameeyaa, kuwaasoo mukhtalidayni isku darsan. Taasaa marka loo diidayo, cilatu nahyigaaba waxay noqonaysaa in laga sameeye xariir oo uu xariir yahay. Wainshaadu daallati, baadida baafinteeduna tacriifuhaa baafinteeda weeye. Riwaayada wadata inshaadu daalla macnaheedu waxa weeye tacriifkeeda waa baafin aad baafinaysid oo aad leedahay yaa baadidaasi ay ka maqan tahay, si qaabaysan yaa loo baafinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.